Muuqaalkani waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar.
Hanti loogu ururinayo ama qaaraan loogu ururinayo si loogu taageero dadkii hantidu ka gubatay. Dhaqaale ururiskaasi wuxuu ka dhici doonaa Addis Ababa iyo meelo kale oo kala duwan. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay dhaqaale maaragtay wax ka qabta dhibaatadii meesha ka dhacday laga heli doono.
Muuqaalkan kalena waa wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid.
Dhaqaale ururinta iyo doorka dowladda dhexe waxaa noo ballan ah dhaqaale ururinta Addis Ababa ka dhici doonta haddii aan liidmo. Tan deegaanada waan soo bandhigi doonaa.
Maxay Addis Ababa uga dhacaysaa? Maxay Jigjiga uga dhici weyse?
Sida la wada ogsoon yahay, dhaqaalihii waddanka ugu badnaa iyo ganacsatadii iyo importaradii exportaradii ugu waaweynaa dalka, maadaama masiibo dalka oo dhan saameynaysa ay tahay, Addis Ababa center u ah. Tan Addis Ababa waxaan xidhiir la sameynay hay'adaha iyo bahwadaagta ay khuseysay, iyaguna ka tacsiyeeyey, shacabka deegaanka Soomaalidana uga tacsiyeeyey, qaybna ka noqon doono dhaqaale ururinta dal ahaan deegaanka Soomaalida shacabkii ganacsatadii suuqu ka gubtay wax loogu ururinayo.
Haddaba su-aashu waxay tahay, deegaanka Soomaalida shalay waxa uu u gurmaday dowlad deegaanka Canfarta markii ay ka dhaceen abaaro. Waxaa loo gurmaday deegaanka Amxaarada sidan oo kale markuu magaalada Bahardaar dab weyn ka kacay. Waxaa loo gurmaday deegaanka Tigreega kadib dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF khasaarihii soo gaadhay. Waxaa loo gurmaday maamullo kala duwan sida maamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Oromiya. Waxaad arkayseen shacab Soomaaliyeed oo ku deeqahayo xoolo nool, lacag iyo sidoo kale agab kasta oo Itoobiyaanku markaasi ay u baahnaayeen. Su-aashu waxaa weeye, ma Soomaalida ayaan ahayn Itoobiyada la sheegahayo? Mase Itoobiyadu Soomaalida inay nacfi ka soo qaadato mooyaane in ay wax u tarto ayaaba ku adag? Weliba waxaynu ognahay in miisaaniyadaha meesha dowladeenna miisaaniyadeedu ay ka marayso 20. Labadan mas-uul waxay iskaga maqhraati kaceen dabkii gubtay ee Jigjiga kadib in ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa, ayna ku qaban doonaan kulan ay kasoo qaybgeli doonaan bangiyada, shirkadaha, xukuumadda iyo sidoo kale dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Waxay sheegeen kulankaasi in dhaqaalo loogu aruurin doono shacabkii Soomaaliyeed ee hantidooda ay kaga gubatay suuqii Taiwanka ee magaaladaasi. Haddaba waxaynu ogeyn shacabka Soomaaliyeed inay wax iska weydiinayeen sababta keentay dowladda federaalka in ay ka hadli weydo arrintaa. Sidoo kalena hay-adaha kala duwan sida hay-adda duulimaadyada oo mas-uul ka ah garoonka Jigjiga International, ciidankii militariga garab casa deganaa aysan ka qayb qaadanin bataatan bog. 8 maalmood ayaa kasoo wareegtay gubashadii suuqa magaalada Jigjiga sida aynu wada ognahay. 8-daa maalmood waxaa uun keliya la arkahayaa in shirkadaha Soomaalida sida Dahabshiil, Telesom, Sahay, Ibir iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida in ay lacag ku tabarucahayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ka yimid dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, mana jirto hadalkii ay sheegeen ee xukuumaddu ahayd in ay tegi doonaan magaalada Addis Ababa si fundraising ama dhaqaale aruurin loogu sameeyo shacabka Soomaaliyeed ee hantidoodu ay kaga gubatay magaalada Jigjiga. Haddaba su-aasha isweydiinta ayaa waxay tahay, ma xukuumadeenna ayaa shacabka been u sheegaysay oo maba jirin qorshe ah in Addis Ababa la tago oo dadka fundraising loo sameeyo? Ma maadaama oo dowladda federaalka aysan ka tacsiyeynin dabkii ka dhacay Jigjiga ayay dareemeen wejigabax? Ma culays baa lagu soo saaray inaysan Addis Ababa tegi karin oo aysan samayn karin fundraisingkaasi? Ma cillad kale iyo caqabad baa jirto? Mase waxaynaan ogeyn baa soo guuxahayo oo dhaqaale ayay xukuumadda ugu maqan tahay shacabka Soomaaliyeed? Dhammaan su-aalahaasi looma hayo jawaab, maadaama oo hadalkii wasiirka iyo sidoo kale hadalkii madaxweynaha ee ahaa inay tegi doonaan magaalada Addis Ababa oo ay keeni doonaan malaayiin bir ayna u bandhigi doonaan dowladda federaalka, bangiyada, kilalada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee Itoobiya si gurmad loogu sameeyo shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda lagama hayo wax dhaqdhaqaaqa amaba wax taraal ah oo dhinaca federaalka ah, mana jirta ilaa iyo hadda xubin ka tirsan xukuumadda federaalka oo arrintaasi ka hadlay. Soomaalida ku matalaysa dowladda federaalkana ma jirto cid hadal arrintaasi soo hadal qaada. Gacantii ay sheegeen labadan mas-uulna ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya kama aysan qayb qaadanin. Labadii xubnood ee Soomaalida ahaa ee federaalka ku matalahayeen ayaga warkoodaba daa. Haddaba su-aashu waxay tahay, deegaanka Soomaalida shalay waxa uu u gurmaday dowlad deegaanka Canfarta markii ay ka dhaceen abaaro. Waxaa loo gurmaday deegaanka Amxaarada sidan oo kale markuu magaalada Bahardaar dab weyn ka kacay. Waxaa loo gurmaday deegaanka Tigreega kadib dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF khasaarihii soo gaadhay. Waxaa loo gurmaday maamullo kala duwan sida maamulka Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Oromiya. Waxaad arkayseen shacab Soomaaliyeed oo ku deeqahayo xoolo nool, lacag iyo sidoo kale agab kasta oo Itoobiyaanku markaasi ay u baahnaayeen. Su-aashu waxaa weeye, ma Soomaalida ayaan ahayn Ethoobiyada la sheegahayo? Mise Ethoobiyadu Soomaalida inay nacfi ka soo qaadato mooyaane in ay wax u tarto ayaaba ku adag? Weliba waxaynu ognahay in miisaaniyadaha meesha dowladeenna miisaaniyadeedu ay ka marayso 20, dowlad deegaanka Oromiya oo baaxad ahaan iyo bulsho ahaanba aynu isu soo dhownahay miisaaniyadiisu ay marayso maanta 221 bilyan, meesha deegaankeennu ay tahay 20 bilyan oo keliya. Waa farqi ah in dowlad deegaanka Oromiya deegaanka Soomaalida uu ka dheer yahay ama ka badan yahay 200 oo bilyan. Haddaba dooddu waxay tahay, xukuumadeennu meeday dhaqaalihii ay sheegtay inaynu ka heli doono federaalka? Meeday shirkii lagu qabanaya Addis Ababa? Jawaabtaasi cid bixin kartaa ma ay jirtaa? Ilaa iyo hadda qof Soomaali ah oo arrintaasi ka jawaabi kara ma ay jirtaa? Waxaana xukuumadda ka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeed weli waa idinsoo fiirinayaan, waxayna doonahayaan lacagihii shalay Taadhase, Teddy, Getachew, Shimeles iyo sidoo kale Gabreyesu loogu deeqahayay ama lagu bixinhayay in si la mida shacabka Soomaaliyeed maantana lagu soo bixiyo oo dhinaca federaalka wuxun ay ka helaan. Xukuumadda waxaan ooga fadhinaa in haddii waxba laga soo waayey federaalka, uu fashilmay shirkii ay sheegeen in Addis Ababa loo aadahayo, ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagaan si ay iyagu iskugu tashadaan. Sidoo kale xukuumadda waxaan ooga fadhinaa in run, xaqaa'iq iyo dhab ay ku dhaqdo shacabka Soomaaliyeed si baahida jirta xal loogu helo. Bal adigu fikirkaadi iyo aragtidaada nala wadaag. Meeday dowladdii federaalka ee la sheegahayay in ay ka qayb qaadan doonto iyo shirkii madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka warfaafintu ay sheegeen inay ku qaban doonaan magaalada Addis Ababa? Xagguu ku dambeeyey? Miyuu fashilmay? Miyay xishoodeen? Miyay cabsadeen? Macar imaadaa lagu yidhi? Jawaabahaas oo dhan anigu ilaa iyo hadda ma haye. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaadi iyo aragtidaada halka hoose faalada igula wadaag. Anigu waa Sayid Faahiye, halkana waa Maanraac TV. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.